Tan iyo markii uu heshiisku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo dowladda Itoobiya, waxaa guud ahaanba ka bilowday geyiga Ogaadeeniya dadaalo lagu xoojinayo sidii dadka looga wacyigelin lahaa midnimo la'aanta iyo tafaraaruqa. Haddaba waxaan maanta kaamirada Ilays TV ku wareysanay mas-uuliyiinta kale ah Cabdi Shafeec Cabdi Biroole oo ah guddoomiyaha gobolka Faafan ee jaaliyadda Ogaadeeniya iyo Xasan Maxamed Cismaan oo ah isaguna hoggaanka arrimaha bulshada. Waxayna labaduba ka warbixiyeen ugu horreyn waxyaabihii ugu qabsoomay tan iyo intii isbeddelku bilowday. Wuxuuna yidhi Cabdi Biroole:
Magacaygu waa Cabdi Shafeec Cabdi oo ku magac dheer Cabdi Biroole, waxaanahay guddoomiyaha gobolka Faafan. Intaas kadib, haddii aan ka hadalno waxqabadkii gobolka Faafan, waxaan la soconnay 4 bilood ka hor gobolka Faafan inuu xaaladiisu ay ahayd in qofkii calanka ONLF wata lagu arko in la dharbaaxi jiray ama la dili jiray oo dhibaatooyin loo geysan jiray gabdhaha iyo wiilashaba. Markii dadkii fikirkii saliimka ahaa ee ay ku howlgalaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ahaa Soomalismka aan u soo bandhignay, dadkii way ku qanceen. Dhammaan bulshada degan gobolka Jigjiga iyo Faafan way ku qanceen barnaamijkaas siyaasiga ah iyo barnaamijyadii aan wadnay markay ku qanceen. Waayo dadka waxaa laga dhaadhiciyay markii horeeto in ay yihiin dadka ururkan urur qabiile, laakiin markii aan ka dhaadhicinay inuu dadkan uuna ahayn qabiil, uu yahay ururkani barnaamijkiisu barnaamij iyo siyaasadiisu ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadkii way ku qanceen. Waxaa markhaati idin ahaa soo dhaweyntii madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku yimaadeen Jigjiga, in aan shacabku ayna u kala harin, ay ku muujiyeen, fariinna u direen bulshaweynta Soomaaliyeed iyo intii jecel iyo intii necebba. Intii ku farxaysana way ku farxday, intii ka naxaysana way ku naxday. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa Jigjiga maalinkaa la muujiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo waxqabadkii. Waxaa markhaati ka ah oo ku caddaynaynaa haddaanu nahay guddida gobolka Faafan ee anigu aan hormuudka ka ahay, caddayn waxaa caddayn noo ah, markhaatina noo ah soo dhaweyntii jabhadda. Waayo waxaa caddayd weli ma dhicin mucjiso, arrin mucjiso ah oo aad dadka ummadda ula yaaban bay ahayd maalinkaas, iyada oo xukuumadihii hore iyo markii ay jiri jireen dadka intii guri walba loogu tago oo boolis loo kaxaysa la dhihi jiray soo baxa, maaragtay guriga ninka nin walba maqaaxidiisa ama dukaankiisa ha xidho, banaanka loo soo baxo, ayaa waxay sameeyeen dadki iyadoo aanan microphone aanan ka yeerinin, aanan cidna samaynin, ayay rabitaankooda ku yimaadeen iyaga oo muujinaya soona dhawaysanaya madaxdooda. Dadkii fikirkii khaldan laga dhaadhiciyeyna markii aan u sheegnay in ay tahay jabhaddu dad u dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, way ku qanceen. Hadda waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo tartamayaa caalamkii wuu wada midoobay. Markuu midoobay haddana qowmiyadihii deriskeennaha way midoobeen. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa in ay midoobaan, in ay gacmaha isqabsadaan. Midnimadu waxay leedahay horumar, waxay leedahay dowladnimo, waxay leedahay waxbarasho, waxay leedahay in aan goobihi caafimaadka furano. Waddankeena waddan ka khayraad badan ma jiro. Waddankeena wuxuu leeyahay khayraad nooc walba leh, khayraadka xoolihii noolaa, waxaan leenahay shidaaladii baan leenahay, waxaan leenahay dhulbeereedkii baan leenahay, wax walbaan leenahay. Marka dhalinyaro waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan midowno. Annagu waxaan nahay maamulka gobolka Faafan. Meel kasta oo gobolka Faafan ah, waxaa gobolka Faafan wuxuu ka kooban yahay magaalada Jigjiga iyo 11 degmo. Intaasba maamulka lagu gaaraa siyaalo badan. Anigu markii hore waxaan ku mashquulsanayn oo haddaanu nahay maamulkii gobolka Faafan, waxaan ku mashquulsanayn xasiloonida iyo xasilinta gobolka Jigjiga. Haddana waxaan rabnaa inaanu usii jaan qaadno, waana gaarnay degmooyinka. Hadda socdaalada dheer aan ku tegaynay degmooyinka waa bilownay. Degmada Daakhartaanu gaarnay maalin dhaweyto oo wafdi annaga gobolka Faafan ka socda ay tageen. Degmooyinka kalena waanu gaaraynaa insha Allah waqti dhow. Kulligood fariimaan u wada dirnay. Diyaargarowga aan ku gaarnay degmooyinka kale ayaan samaynaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, waan gaarayna dabcan, walow uuna buuxin, laakiin dhismo hoosaad degmooyinka badan oo la xilinay oo annaga xubno iyo maarata dad aanu dirsanay ay kasoo dhiseen gobol xaad aan ku rabno inaan ku tagno degmooyinka gobolka Faafan hoos yimaada aan u dirnay way jiraan. Marka walow aanan dhihi jirin 100% waanu samaynay, laakiin waxqabad iyo dhismo aan dhisnay way jiraan. Annaga ilaamaha ammaanka xiriir aad u fiican baa naga dhexeeya. Taleefanada markaan u dirno si fiican bay u qabtaan, wixii warbixinaasiina way qaataan. Waan wada shaqeyna, wada shaqeyn aad u buuxan oo hufan oo Soomaalinimada ku dheehan baa naga dhexeeya. Howlgal kasta ama wax kastoo bini'aadamku qabanaya inuu leeyahay caqabad leeyahay, laakiin caqabadihii naga hor yimaada waxay ka mid ahaayeen Jigjiga. Waxaynu ognahay meelaha waa meelo isku murugsan, gobollada dadka ka yimid oo halkanay joogaan, siyaasigii, maalqabeenkii, sheekhii, wax walba halkanay joogaan. Maalmihii hore caqabadaa naga hor yimid, laakiin markaan barnaamijkii usoo bandhignay, caqabadii naga hor yimid waxay ahayd qof kasta oo calankii wata Marka uu sameynayay in la target garisto dad raba inay iyagoo shaabo kala huwan ay rabaan inay ka falceliyaanna aanu dagaal kula jirno. Marka anagu waxaan u dhexaynay, maadaama aanay kawaadirtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, in dadkaas markii la beegsado target lagu sameeyo inayn iyaguna falcelinin. Marka kuwaana waanu wacyigelinayna, waxaan u soo bandhigayna barnaamijka soomaalinimada ah. Kuwan kale waxay sameeyeen inaynan fal celinin ayaanu samaynayna. Dadaalkii waanu ku guulaysanay. Hal maalin dad qof ururka caalamka ONLF wata oo fal celiyey ama qof dharbaaxay ma jiro. Waxaan ku baraarujinayna dadka aanan ka dhaadhicinaynin calankan inuu maran yahay, qofkii ku qabsadana uu usii daayo, laakiin uu ka dhaadhiciyo inay soomaalinimada calankan uuna waxba yeelinin, calankan wax kale oo qabaa uuna jirin ayaanu ka dhaadhicinaynin.
Dhanka kale, wuxuu Cabdi Biroole ka dhawaajiyey waxyaabaha aysan weli qabanin ee qorshaha ugu jira.
Waxaa noo qorshaysan insha Allah waqti dhow inaan ummadda Soomaaliya mideyno, aan sii baraarujino, sida dhalinyarada ku nool gobolka Jigjiga oo kale aan u samayno tartamo, inaan u samayno ciyaar ay ciyaaraan oo maaragtay xaafad xaafad aan u ciyaarsiino oo ay kubad ciyaaraan oo ay tartamo sameeyaan, in aan xagga wacyiga aan wacyi gelino oo soomaalinimada aan ka ogeysiino, in aan jaamacadaha tagno, inaan iskuullada tagno, dugsiga hoose dhexe iyo dugsi sare aan tagno, in aan dhalinyarada baraarujino ayaa noo qorshaysan. Sidii ka horba lagu yaqaanay aanu u baraarujinay dhalinyarada Jigjiga una qaatay fikirka soomaalinimada ah, in aanu ka dhaadhicino, aan kuna sii dardargelino in aanu meel u wada dhaqaaqno, hal jaha u dhaqaaqno, inagoo aan kala qaybsanayn oo ah Soomaali, inaan hal meel u dhaqaaqno.
Sidoo kale waxaa isaguna si weyn ugu nuxnuxsaday hoggaanka arrimaha bulshada oo isna sheegay sida ay maanta muhiim ugu tahay guud ahaanba bulshada Soomaalida Ogaadeenya inay gacmaha isqabsadaan.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cusmaan, oo ku magac dheer Xasan Madoobe, hogaanka arrimaha bulshada iyo gudaha ee gobolka Faafan. Waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee markii ugu horreysay jabhadda timaada soo dhaweeyey oo sii joogay gobolka Faafan. Waxaan ka qayb qaadanay howlgalladii jabhaddu qaadaysay. Waxaan dadkii ka abaabulay 20-ka qabale ee magaalada Jigjiga ka kooban tahay. Waxaan xidhiidha la samaynay gobolka Faafan degmooyinka hoos yimaado dhan. Waxaan mideynay ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka Faafan ku noolay dhammaanteed. Waxaan dhisnay ururkii hooyooyinka, waxaan dhisnay ururkii OWSU, waxaan dhisnay ururka culimadiinka, waxaan dhisnay aqoon-yahamiintii. Haddana waxaan sii wadnaa abaabulkii. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inaan mideyno, gaar ahaan gobolka Ogaadeniya, siiba gobolka Jigjiga hadda joogno. Waxaan rabnaa howlgalkan hadda noo qorshay inaan gaarno gobolka Jigjiga, degmooyinka ka tirsan sida Gursum, Baabili, Qabri Bayax, Xarshin, Awbare. Degmooyinkaasoo dhan baa hadda qorshaha noogu jira. Walow magaalada Jigjiga lafteeda qaybo noo harsan ay jirto, laakiin inteedii badneed baanu guul baan ka gaarnay baan odhan karaa. Ummaddii Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan ugu baaqaynaa midnimada, midnimaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay halgankeenni muddada dheer soo socday qalin iyo qori buu ahaa, maanta qalinkii bay taagan tahay. Waxaan leenahay bulshada reer Ogaadeen meel kasta joogtaba ha laga qayb qaato, midnimada ha lagu dadaalo, soomaalinimada ha lagu dadaalo. Qowmiyadaha waad ogtihiin agteenna ee jaarka la nahay midnimaday samaynayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay innagu midnimo aan ku dadaalo, midnimada aan ka shaqayno, soomaalinimada aan ka shaqayno, abaabulka aan ka qayb qaadanno. Nin kastoo Soomaaliya waa isku dan, isku dan baynu nahay. Waxaynu kala nahay ma jirto Soomaali meel kasta joogtaba, gaar ahaan gobolkan ummadda degta. Dad waxaynu nahay Soomaali, annagu Ethiopian ku xidhnaan jirray, waxaa la Soomaali baa la odhanaya, wax kaloo loo kala qaada ma jirto. Ama Soomaali Muqdisho ahaado, ama Hargeysa ahaado, ama gobolka Ogaadeen ha ahaado, Soomaali baa loo odhan. Marka ruux kastoo Soomaali inuu arrintaa ogaado u qalmo yaa fiican, uu ku baraarugsanaado. Annaguna waan ognahay Ethiopia waxay tahay, waan naqaanaa. Marka iyadu qowmiyada isu haysta, laakiin markay innaga Soomaalinimo noqoto iyadu mid bay tahay. Oo Soomaali markay taagan tahay intooda kale waa israacaan. Marka innaga ka Soomaali ahaan isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dal baynu nahay. Inaynu ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inaynu midayno oo midnimo aynu ku dadaalo, oo ruux kasta oo barnaamij Soomaalinimada wata aynu ku taageero, aynu iska dayno waxaan qabyaaladda ee fayraska ee ummadda Soomaaliyeed la hadhay, ee dowladda Soomaaliyeed curyaamiyey, ee gobolkan cusub curyaamiyey, ee meel kastoo Soomaali joogtaba dhibaatada ku noqday. Yaa waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay Soomaalinimada ku shaqeyso. Maalin baa waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid ah annagoo ku xidhan meel Suwey la yidhaahdo, yaa tartan baa jira Olympic adduunka. Nin Maxamed Faarax la yidhahdo baa yaa ku jiray tartanka, ninkaasaa badiyey. Waan saxabaynaa annagu haddaan Soomaali ahayno meesha aan joognay. Nimankii baa yidhi, "Maxaa u saxabaynaysaa? Ninkan waa Soomaali." Annagu Soomaali baan nahay, baan soomaalinimadkan annagu ku dhimanaynaa. Dhibaataa naga soo gaadha arrintii noocaas, katiinadaan nagu xidhay, waa nagu ciqaabay. Iyadoo arrintaa laga duuliyo laleeyahay maxaa been ninkan maadaama uu Soomaali yahay idinku Etoobiyaan baa tihiin, arrintaana lagu haysto meel kastoo Soomaali joogto.
Midooba baan leenahay, midnimadaan ku baaqaynaa, abaabulkeennana waan sii wadanaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Tan iyo intii uu is-afgaradku dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF, waxaa kor u sii kacayay abaabulka iyo dhismaha unugyada ka howlgala gobollada iyo magaalooyinka kala duwan. Ilays TV-na waxa uu idiin soo dayn doonaa warbixinno joogta ah oo ku saabsan howlgallada ay wadaan unugyada ka dhisan gobollada. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Ilays TV, Jigjiga.